Shalay waad arkaysaa wixii ka dhacay airportka. Maraykan baa inoo joogay, wafdi Maraykan inoo joogay oo xaqiiq raadis ahaa. Waxaa lagu beegay nin xusbiga Waddani ah oo xil weyn ka haya, title weyn haysta, oo ummaddeena reer Somaliland aflagaado iyo ceeb iyo waxaan geyin inagula kacay, oo aniga xitaa maalintii u dhaweyteen soo salaamay madaxweynaha ayuu xitaa icaayimiyey. Ayaa intuu iska damcay la yidhahda soo dhaweey, inta ciyaal lacag la siiyey la soo dhaweeya, inantiisuu bixinaya, ay soo dhaweeya airportka bay ciyaalkii carruurtii baa lanaga sabad xumaynaya. Carruurteynii inta la sabad xumeeya lacag la siiyo ayaa qabiil lagu talaalaya. Waxaa ka shaqeeya waxa weeye siyaasiyiin qaar isku sheegaya iyo qaar cumaamada sitaar ka shaqeynaya. Shalay wada aragta waxa dhacay airportkeenii. Haddaan si ala yeelina dee suuqa lagu dili lahaa. Marka waxa weeye aniga marka waxaan soo qoray Twitter baan soo qoray, aan leeyahay ninkaasi badbaadadiisa ahayd, taageerayaashiisuna oo aan ujeeda dee xusbiga taageeraysta xusbiga ahaayne ma airportka ma xidhi karayaan. Waa la bedelay markiiba. Waxaa la wuxuu Faysal u jeedaa shilibkiisu ma Hargeysa umu dhalo, ma xidhi kara airportka. Yani markiiba wixii haddana waa la bedelay. Waxaa loo soo bedelaya dhalinyaro ka tirsan ardaagooda bardhowta iyo timi oo lahayd waanu ku taageeranaa, ayaa la doonayaa in la kiciyo, qabiil lagu kiciyo. Horta halkaasaynu maraynaa. Waxaan meesha ka maqan dee sharci dowladeedba ka maqan. Hadday dowladdu ummadda kala saareen, dee wax weeye qofku ummaddu gacmahay ku qaadanaysaa ee magaalanaysa sharcigii. Dowladdu waa inay sharciga ka adkaystaa. Waad arkaysaa dadkii inaga cadowgeen ahaa had iyo habeen waxay ka fekerayaan sidai aynoo baabiin lahaayeen, sidayna iskugu keendiri lahaayeen. Inaguna talaba ma hayno, talaba aynu waxa kaga hor tagno oo dowladeed ma hayno, tu shacbina ma hayno, tu wadaada ma hayno, tu baacmishari ma hayno. Cidlaynu fadhinaa tala la'aan. Tala waad arkaysaa Jabuuti waxaa shalay ka dhacayay, ninka Xamar ka yimi ee Abgaaliya ninkaa aynu gacal ka hayn waxa isku keenay shalay waxa weeye inay siyaasad midaysan oo inagula dagaalamaan oo heshiiskaa maanta soo socda ee Etoobiya aynu wax kala isweydaarsanayno sidii loo baaba'in lahaa, sidii baarlamaankeenu loo geli lahaa. Millions ba lagu bixiyaa baarlamaankeenu ya inaanu heshiiskaa diido, uu diido, uu soo celiyo. Talimka xoogga la saaraya. Waxaa laynagu faanayaa aan kala kaxkaxayno, reer reer u kalaxayno ayaa laga leeyahay si publica loo sheegaya. Marka waxaan leeyahay wadaadada, culummada, ka kaca, dadka mideeya, qabyaalada halala dagaalmo. Oo qabyaaladkeenu mayna waa kufrinimo. Aniga Tawfiiq bay laba reerna kala dhigayaan, laba walala kala dhalay ay laba reerna kala dhigayaan ilaah kule iyo imika sheekha. Waa kufrinimo teenu. Waxaan kaloo idinku darayaa, wakti xun baa la joogaa, dadku wuu bisaarasan yahay, shaqa ma jirto. Dadka ha la ogaado, jaarka ha la ogaado, ha la isku gargaaro, ha la isku gargaaro. Dadkeena way macaluunayaan, baahi xun baa jirta, dumarka waxay kariyaan bay laayihiin. Maalinta nin baa ka kacay masaajid, wixii kuulaan ka shaqayn jiray kuuliga, maanta wax dhismo ka socdaa ma jirto dalkii. Haddaa la yidhaha meel baa la dhisayaa, 100 qof baa tegaysa oo habeenkii seexanaysa inay kuuli ka noqoto. Toddoba carruuraan ugu shaqayn jiray buu kuuligaha, maanta waxaan dabka u saaray ma jiro. Ummadda halkaasay maraysaa. Masaajidadan lacagta loo guriyo dib ha loo dhigo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo, dadka hala quudiyo ayaan leenahay, oo hala is ogaado oo ka kaca, hala sameeyo gargaarkii miskiin, gargaarkii barnaamijkii ahaa hala ballaariyaan leeyahay. Somalilandna badbaadadeennu innaga inagu xidhantay, baab'eena inagu inagu xidhantay, cid kale inama baabaynta Ilaahay moojaane. Haddaynu inagu aynu quluubteena hagaajino oon isku soo wada jeesano oo riximkii la soo celiyo. Waxaan leeyahay walaa riximkaa la soo celiyo, hala ka kaco. Maanta hadday naga katibto Somaliland meel laga soo noqdaa ma jirto. Baabeena wey beraar jiri jira wax Soomaali la odhan jiraa dhici doonta ayaa leenahay. Nimankaa la igu soo diray la yidhi waxa wixii reerkiinu Hargeysa ma taana uma jeeda. Waxaan leeyahay waa xusbiga Waddani taageerayaashiisa lahaa ma xidhi karaan. Haddana waan sheegi karahay, xusbiga Waddani taageerayaashiisu airportka Hargeysa ma xidhi karaan. Anaa taa idin caddaynaya. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.